Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qurux badan, kusoo dhawaada video cusub. Muuqaalka ilaa garay iyo share garay, soo dhawaada. Naftaada nafaqee, muddo yar jirkaaga isbedel muuqda ku arki doontaa biidnillahi alkariim. Ilmahaada calool istaag ma ku aragtaa? Hooyo ma tahay jirkeeda inaa nafaqeysa si fudud ma jeceshahay? Maraq collagen oo qiimo fara badan joogin, jirkaagana wax badan insha Allah iska bedeli doonto. Bedel cunadaada oo hel caafimaad. Barnaamijkaas insha Allah muhiima ku yahay, qiimo badanna insha Allah ma joogaan. Waxyaabaha nafaqooyinkan channelkan ka heli doontaa, si fudud ku nafaqey naftaada. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka meel fog ii gaarsiiya insha Allah, like fara badan ii saara, ii share gareeya. Shalay oo jimca videoga nii sameeye. Maalinta jimcaha yaa Muqdisho cadii, khaasatan Soomaaliya haddii aad joogtid, yaa jimcadii waa inaa cuntaa beer, khaasatan beer ari waa inaa cuntaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Beerka markaa isticmaalaysa maxaa loo baahan inaad ku isticmaashid cabitaan ama juus ku isticmaal, ha ku cabin shaah, sidaa nafaqada jirkaaga oo u helo. Haddii laakiin shaah ama kafey aa ku cabtid, jirkaaga nafaqadii iyo macaadinta ku jirtay kama faa'iideysanaayo. Waa adoo iska cunay wax cunto iska cuna la oo jirkaada uu ka faa'iideysana. Mar walba insha Allah jirkaada faa'iidina ku helo. Haddii aad jeceshahay, isticmaal beer markaa cunaysa, khaasatan beerka inaad ku cuntid, ku cabtid cafwan, cabitaan insha Allah, ama biyo cad ama cabitaan ku cab. Khaasatan vitamin C ga waxyaabaha ku badan yihiin fiican in lagu isticmaalo. Maamooyina maalin jimcaha anaga noo naadiyaan beerkan. Maalin jimcaha beer arig saaida loo helaya. Maamooyina ku shaqaystaan, ku dhiirigeliya, ku iibsada. Marka aniga hal xaba ma u baahneen, jabaa u baahnaa. Maasha Allah tabaaraka. Aniga caruurteena ahayd, waa xaafad hooya aadi rabnay. Quraac yaro fudud waayo, hurdada markaa kasoo kacnaan ku dhahay 5 minute quraacdeena kaalaar isku dheelitiran ku diyaarsanay. Kadibna jidkaa jabi ku dhihi doonaa biidnillahi alkariim. Waa maalin jimcaha, waalidiinta hala booqdo, maalin joog hala aado. Yaa maalin jimcaha Soomaaliya haddaa joogto oo maalin joog aadaan waalidkaada aad soo booqanin ama aad marti ay ku imaan, maalintaas jimcaha xoogaa qabbi qabbi aad dareemeysaa. Marka insha Allah muuqaalkan like fara badan ii saar, ii share gareeya. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Intaa haysan Allah sii, intaa sad Allah u barkay, allahuma aamiin. Hooyol beer si loo karo way taqaanaa, laakiin beer ari markuu yahay si qudaarta aniga sidaana iskugu diyaarsadaa hal mar, waana degsanaa maadaama aan bixi rabnay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Quraac yaro fudud oo high protein oo jirkaaga nafaqa fara badan uu ka helayo, khaasatan hooyooyinka nuujinta ku jira, hooyooyinka xaamilada eh, qof walbo jecel jirkiisa nafaqa inoo helo. Caruurta xataa beerka muhiim u yahay. Insha Allah isbuucii 3 mar inaad siisatid haddii aa awoodid. Haddaa isbuucii 3 mar aad awoodin, isbuucii hal mar inay ku helaan ilmahaaga beerka. Ilmaha muhiim u yahay yaraantan insha Allah lagu bilaabo. Ilmaha yarkaa beer lama siiyo. Beer haddii la siiyo ma hadlaayaan, hadalkaa kasoo daaho. Waxaas waxa layska dhahayo waa nafaqa dhammaystiran, asxaabteeda quruxda badan. Marka waxyaabaha borotiinka saa'id ku ah ilmaha, waxyaabaha koriyo waayo oo maskaxdooda kobciyo oo jirkoodana maasha Allah caafimaad fara badan ay ka helayaan. Marwalba insha Allah ilmaha waa siisan kartiin. 8 bilood wixii ka weyn beer waa la siin karaa, laakiin waa u shiidaysaa maadaama ilmaha ay ruugi karin. Asxaabtii quruxda, qaabka loo kariyo hore xataa video waa uga soo sameeyay asxaab channelkayga, waxyaabo fara badan cuntooyinka ciyaalka. Haddii channelkan aa ku cusub tahay, gudaha u gal, wax badan insha Allah ka faa'iidi doontaa. Gabdho badan oo abaayoon igu cusubaa jiraan oo hadda nagu soo biireen oo waxyaabo fara badan qaybta commentiga su-aale igu soo weydiiyaan. Su-aalahaas jawaabahooda 90% asoo video waa helaysiin. Asxaabtii quruxda badan, channelka gudaha loo galo insha Allah, wax badana insha Allah ka faa'iidi doontaan. Haddiiba cunto ay tahay ama cunto ciyaal ay tahay, channelka waa uu ciil bixisiin. Fideowada ku jiro 1000 kore u dhaafayaan, aan dhahay 1000 way ku dhici rabaan. Marka asxaabtii quruxda ba, halkan waxaa kusoo diyaarsada carrot iyo beetroot. Cabitaankan muxuu u fiican yahay? Calool istaaga u fiican yahay, dhiig yarida u fiican yahay. Cabitaankan haddii ilmahaada mar walba aa siisid, skinkooda wuu dhalaali doonaa. Ilmahaaga jirka markaa ka quudisid, gudaha aa ka quudisid, jirkooda wuxuu noqonayaa jir maasha Allah oo dhalaal leh. Cunugaada hadduu madoob yahay xataa midab dhalaal biriqa ku furmaaya. Marka insha Allah ilmaha cabitaanada oo freshka siista, qudaarta insha Allah siista, waana raqiis. Mar walba waan iigu dhiirgelinayaa. Carrot iyo beetroot ayaantan dhulka yaalin, maraa la goyn karnaa jirto, hadda waa raqiis. Suuqyada waaweyn taga, suuqyada xaafadaha ka iibsada. Mar walba muhiima ku yahay maalintaada cunugaada waa inuu ku helaa 2 shay ilaa 3 shay oo qudaar oo cabitaan uga dhig, caadi ugu jarjar, saladka u raacsi. Laakiin cabitaan sidaa marka ilmaha uga dhigteed, calool istaag ilmaha hadday qabaan waa uga fiicnaan doontaa. Ilmaha nafaqadooda hadday yar tahay, hooyo xaamila haddaa tahane muhiimay kuu tahay insha Allah. Cabitaankan jirka wuxuu kaloo u qabtaa jirka suntoo ka saara, asxaabteeda quruxda badan. Mar walba insha Allah ilmihiina u joogteeya, hooyooyinka ha isticmaalaan mar walba insha Allah, guriga ha loo joogteeye. Waa cabitaan caafimaad. In badan anoo qaabo fara badan u sameynaya channelku ka buuxaa beetrootka iyo carrotka, khaasatan ilmaha calool istaaga qabo qaabka loo isticmaalo. Ilmaha calool istaag haddii ay qabaan, wax sokora uguma dareysa, asxaabtii quruxda, ama caloosha inaa ku socodsiisa haddii aa rabtid.
Roobaa noo imaaday. Videoga waqti buu insha Allah nii soo gaaraya. Like fara badan ii saara, ii share gareeya asxaabteeda quruxda badan. Shalayna video niima soo dhigin maadaama aan aaday xaafadda hooyo, waqti dambe igu noqotay. Marka insha Allah videogan insha Allah inaa keli doontaan aan rajeynayaa. Nafaqey naftaada waaye, bedel cunadaada oo hel caafimaad insha Allah asxaabtii quruxda badan. Markaa soo diyaarsan quraacdan sida qurux badan noogu soo baxday, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Beer iyo roodhi yaa iyo maalinta jimcaha isku heshid, jimcadaada way jirtaa leeyahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Mar walba lanteena waa inaa beerka lagu cabin aan dhehe shaah ama qaxwo aa ku cabtaan, biyo cad ama cabitaan aa soo diyaarsataan, sidaa uga heshaan jirkiina nafaqada iyo borotiinka ka buuxa beerka. Asxaabtii quruxda badan, balanteena waa sidaas. Asxaabtii quruxda, gabdho badan abaayoon, maasha Allah tabaaraka raxmaan, si qurux badan insha Allah iyo mar walba iigu mahadceliyan, ii duceeyaan, halkaana ugu mahadcelinaya. Halkan waxaa lagu diyaarinaya malaay. Malaayga noocee ugu jeceshaha? Anaga yumba cadde ya, midkan kalena yumbo le camal waaye yumbaha, laakiin dhadhankiisa yumbaha kasi waa boqorka malaayada soo maaha midkaas, laakiin waxaa lahaa korkiisa jaxaruu leeyahay, magacuu leeyahay midkaas ma aqaani, laakiin aniga waxaa kasayaa boqorka malaayada yumbi cadde yaa iyo jeedala kasaa, labadaas malaaya kasaa. Jeedalkan hilibgeel camal waaye, midkan kale asna wuu iska fiican yahay, qashinle dhahaan dadka oo malaayga iibiyo, uu iska mac yahay, laakiin magaala yumbaha waa kaasaa. Yumbaha dad aqooni midkaas gacanta lagu haayo hadda la jarjaraayo waaye, waa boqorka malaayada, wuu macaan badan yahaa ku dhahay. Mar haddii aa cuntid malaay kale ma cuni doonta, weliba asoo freesha oo maalin jimca oo hadda baddaada laga soo bixiyey yaa, maasha Allah, maasha Allah, ku jimceysaa la dhahaa wadankaaga hooyo yaa. Collagen dabiici ah oo si fudud aa ku diyaarsan kartid. Maxaa laga diyaarinaya collagenka? Madaxa malaayga insha Allah. Asxaabtii quruxdaba anigoo diyaarinayo insha Allah, haddii ay rabtaan video waa keligiis niiga soo sameyn doonaa. Hadda waxaa waaye madaxiyaa la jajabinaya, waa nadiifinaya, dabka le saarana, waa u gaabsanay, si fududaa lagu kariyaa. Xaafadii kasoo baxnay, malaaygeena horaa usoo qaadanay, waa kusoo jimceysanaynaa, xaafadda hooyaa u soconaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Asxaabtii quruxda badan, muuqaalkan like fara badan ii saar, ii share garay. Gormi kugu dambeysay Muqdisho Cadeey oo maalin jimcaaya inaad damaashaad, khaasatan waalidkaada aa booqatid. Halkan waxaa ku aqrinaya comment qurux badan gabadh abaayo ee noo soo qortay. Waxay dhahday: "Abaayo, kansarka ma dadka dhan oo dhahay?" Waxaa waaye videoga oo qamadiga aan ka hadlayay, dadka dhan ma kansar ku keenaa mise dhahday dadka xasaasiyadda leh? Aniga dhowr dhir oo kala duwan ayaan isku darsadaa dhahdo, canjeelo ii ah. Maasha Allah abaayo, hambalyo. Aniga waa ka samaystaa waxyaabaha dalaga, waan isticmaala abaayo macaan, muhiiman kuya dadka xasaasiyadda qabo waaye, dadkoo dhibaayo. Abaayadan kalena waxay dhahday: "Walaalo, sira halkee ka helayaa aad iibiso? Hargeysaan joogaa, 15 bil uu jiraa ilmahayga." Abaayo macaan, meel walbaa joogtid alaabteeda way kusoo gaari kartaa, waana kuusoo dhiibi karaa, waxaan la sii karaa 6 bilood wixii ka weyn, waa nutrition dhammaystiran. Abaayadan kalena waxay dhahday: "Abaayo, mushaalida caruurta 4 sano jir ma la siin karaa?" Haa abaayo, waa la siin karaa 6 bilood dhammaan caruurta, hooyooyinta nuujinta ku jiro, qof walba jecel jirkiisa nafaqo inoo helo aa isticmaali karo Sira Nutrition. Asxaabtii quruxda badan, asxaabta cusub insha Allah inaa fahanteen aan rajeynaya. Hablaheyga kalena wayba ogyihiinba inta sida loo isticmaalay iyo dadka isticmaali karaan. Walaalkan wuxuu dhahay: "Assalaamu calaykum, intee ka dalban karaa?" oo dhahay, "alaabta timaha intee laga helayaa?" Insha Allah soo dhawow, Muqdisho Cadey waa xarunteena, meel walba joogtin alaabteena way kusoo gaari kartaa. Lambarkan qaybta commentiga pin igu qaban doonaa. MBZ Organic Products, waxyaabaha ay iibiso, waxyaabaha productic timaha oo dabiiciga iibinaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Abaayadan waxay dhahdeen: "Maasha Allah abaayo, wiilkayga 2 sano ayuu jiraa, saxarada ayaa mar walba ku adagay," dhahday, "maxaan siiyaa abaayo?" Abaayo, waxaa sameynaysaa jadwalka cunnada inaa u fariisiseed. Barnaamijyo fara badan hore uga soo hadlay, lambarkay qaybta commentiga insha Allah kuu dhigi doonaa, ila soo hadal, jadwala kuu sameynaya. Jadwalka cunnada haddaa u fariisid, biidni alkariim ilmahaaga yar waa uga reysan doontaa calool istaag. Khaasatan videogan waxaa ku dhex jira cabitaan u fiican calool istaaga, u sameey, maasha Allah tabaaraka raxmaan kuu noqon doon. Quudinta haddii ay saxan tahay, ilmaha waxay ka badbaadaan calooshooda inay istaagto. Asxaabtii quruxda badan, cunuga calooshiisa haddii ay taagan tahay wuxuu u nugul yahay cudurro fara badan, korinshihiisa xataa hoosay noqotaa. Calool istaaga Soomaali way fududaystaa, laakiin calool istaaga wax fudud maaha, hablaheyga quruxda badan. Ugu dambeyn xaafadiyaa imaanay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Commentii qaar oo isleeya muhiimi ahaayeen soo qaatay. Abaayadii haddii aan ku noqdo dalag isticmaasho oo.
Oo dhahda kansarka dadka dhan muu ku keenaya? Maya abaayo, dadka xasaasiyadda qabo maadada kolotiinka dhibeyso, wax walboo ku dhibaayana faa'iida haddii leeyihin, faa'iida darana way ku keenaya. Marka dadka oo dhibaayo waay qamadiga. Dalaga waa caafimaad, waa in la wada isticmaalaa. Aniga waa isticmaalaa, mar walba waxaan iigu dhiirgelinaya inaa isticmaashiin waxyaabaha dabiiciga oo qolofka leh. Dalaga markii qolofka laga qaado wuxuu ka nafaqa badan yahay marka qolofka aa ku isticmaashid. Marka insha Allah qolofka fever fara badan uu leeyahay, asigaaba jirka sunta ka saaro oo waxyaabo fara badan difaacina jirka kor u qaado. Halkan waxaa ku diyaarsan qada caafimaad. Iyo qadadan qaas waxay u tahay hooyo jecel nafteeda, yaa hooyo jirkeeda nafaqeynayso, hooyo ilmaheeda si caafimaad leh inay caano fara badan u helaan oo nuujin ku jirto, hooyo jecel jirkeeda jir qurux badan inoo noqdo, hooyo jecel mar walba cunno caafimaad leh inay cunto. Halkaas waa misirta qolofta leh, nafaqaa ka buuxdo, ilmaha muhiimay u tahay, adiga muhiimay kuu tahay. Saxankaas sidan haddii aa u diyaarsatid waa saxan caafimaad. Xoogaa yar oo misir eh, koosto iyo malaayga, boqorada malaayada yumbi caddi, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maraq kolojiinkan iyo ka harin muhiima kuu yahay. Maraq inaa isticmaasho joogto, weliba subax walbo inaa isticmaashaan maraqa kolojiinka. Kolojiinka muhiima noo yahay. 25 sano kor haddii ay u dhaafto waa inaa isticmaashaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.